Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga channelka ku xiran, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Waa walaashin Sacdiya Cabdullaahi, channelka daawanaysan Sacduush Cooking Channel. Ugu horreyn hadaad ku cusubtahay kusoo dhaweynaya subscribe taawa kambaleel rukumo. Haddaan la joogjoog soo dhawow, like, share, comment hanaga ilaabin. Meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Insha Allah maanta iyo qadadeena jimcada aa idinla qaybsanayaa. Waxaan haysta waa hal xabo doore. Waan soo dhaqay, qal iyo liin dhanaan aan kusoo dhaqay, cabaarna waan kusoo daayay, kadib waan kasoo raacsiiyey. Waxaan kaloo haystaa kabsar. Kabsar jiridda hoose bas aan kasoo gooyey, inta kale waan soo dhaqay. Waxaan rabaa inaan ku samaysto. Waxaan kaloo haystaa maraq digaag oo ka samaysan qudaarta, wax yar oo raqay ah. Waxaan haystaa barbarooni, basal iyo baradho. Intaas waaye.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في.
Asxaabey, waxaa haystaa kabsartii, tuuntii iyo waxaan isku soo shiidanaynaa basashii. Intooda qalaadada kusoo shiidaynaa insha Allah. Markaan soo shiidanaa soo dhaqonaynaa. Waa kana caraf caraftii aan isku soo shiidan, waa tuuntii, kabsartii, raqaygii aan kusoo daray iyo basal iyo hal xabo basbaas aan kusoo daray. Marka hadda waxaan ku darayaa xoogaa yar oo saliid ah, ma ka badinayno saliidda. Marka ay xawaaji isticmaali kartaa, xawaaji waliba aad haysatid waa isticmaali kartaa. Aniga laakiin xawaaji markaas jikada ii yaalaan isticmaalayaa. Waxaan ku daray filfil. Waxaan kaloo ku darayaa hal qaado oo wax yar dhiman oo xawaash ah. Waxaan kaloo ku darayaa maraq digaagga qudaarta ka samaysan. Qaandada haafkeeda waaye. Waxaan kaloo hadda aan ku darsanaynaa paprika, cusbo yaraa isticmaalay. Paprika aad isticmaalayaa, wax badan ma rabo. Xawaajiga isticmaalaya waxaa ku jiro heel, adiga caraf waliba isticmaali kartaa doorada. Xoogaa yar huruuda ku darsanaynaa. Intaana marka si fiican usoo qosayaa. Liin dhanaan jeexayna waa kusoo darsanaynaa. Marka insha Allah nala socda. Hadda waa noo diyaar caraftii. Doorada korka marineynaa. Meel walba doorada ka mid waxaa la rabaa inaad gaarsiisay, si fiican aad u gaarsiisid. Meel walba ka marineynaa. Marka horena si fiican iskaga dhaq, waayo doorada jeermiskeeda badan. Maqaarka meel waliba dhexda uga shub, meel waliba baan ku dhahaa ka tegin. Gudaha waxaa la rabaa si fiican inaad usoo marisid ilaa iyo dhuunta. Qof saliid loo marinayo oo kale waxaan ku dhahaa loo subkaa. Meel xibinteeda kamid ah ha dhaafin.
Hadda waxaan soo qaadanayaa midi. Waxaan rabaa cajarada inaan ka jarjaro iyo meel walba hilibkeeda xoogaa inuu weyn yahay aan dareemo. Cajarkan ka sareynaa, jaritaan weyn ma ahan, hilibka wax yar aan waxaa rabaa inuu dhanaanka galo. Cajarka kalena saasaa yeelaynaa. Meel walba is dhahdid ama yacni hilib badan ay saaran tahay ka jar. Shafkoo kale waa ka jareynaa. Haddana meelaha aad jarjarto dhan si fiican u marmari, meel ha ka tegin. Maqaarkaas dadaa jecleen oo saaran doorada waa iska fiiqi kartaa, mushkilad ma lahan.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه.
Asxaaba, waa soo wada mariyey. Hadda waxaa gudaha ka gelinaynaa qudaar, xabad baradho iyo basal iyo barbarooni waaye. Intoodan qudaartan ka gelinaynaa caloosha. Bariis xitaa laga gashtaa. Waxaan ku dhahay wax waliba ka gelin kartaa, haddaa rabtid xitaa sideeda waa u gashan kartaa foornada. Qudaarta waxaan marinaynaa caraf caraftii iyo dhanaankii. Kadib waa ku xareynaysaa. Dooradan run ahaantii macaankeeda ma laga sheekeyn karo, cajaa'ib ay leedahay. Wax saliid ma lahan, waxaan ku dhahay biyo ma ku karinaysid. Tulus wax lay u diray foornada, macaanna way tahay. Waa ujeediin, kulli waa loogu shubay. Caloosheeda haan waa wax waliba way qaaday iyada. Marka hore waxaa rabay inaan istakiinkan keliya aan ka suro, laakiin way ii suurtageli waysay, istakiinka waan ka dhaafay. Marka hadda waxaan ka jeexaynaa maqaaradan, labada maqaar, labada dhinac aan ka duleelinaynaa. Labada dhinac waxaan rabaa labada lugood inaan ka suro. Labadeeda lugood aan isku keenaynaa. Waa aragtiin, lugtan waxaan ka dhex bixinaynaa maqaarkii aan jeexay. Marka lugta eda waa loo yeelay. Fadhi gobaaday fadhiisatay, fadhi gobaad qofkii yaqaan, fadhiga labada lugood la isdhex gashanayo. Waa lugta kalena waa laga soo dhex bixiyey, eeda waa loo yeelay dhammaanteed. Marka labada gacnood waxaan gelinaynaa labada cajar. Cajarku wuu cariirsan yahay, marka labada garbood wuu kuu haynayaa. Marka insha Allah hadda waxaan dhigaynaa hal saac oo kale, aan bac ku dabeel aan ku daboolayaa, kadib waan foornadan geyn doonaa. Raadan diiday videoga dheeraanayo maanta dhan haddii iska soo daba noqnoqdo. Markii oo hal saac kadib bacda aan ka furay, bacda aluminiumka kusoo daboolay, waa afar xabo bacda aluminiumka. Cusba hoos u dhigay, cusbada kalena kor loogu aasaa, waa lagu duugaa dhammaanteed, ma fahanteen? Doorada maanta waa la aasayaa. Kor iyo hoos cusbaa laga saaray. Maasha Allah, mana laga sheekeyn karo. Kadib foornadu way noo daaran tahay, 180 aan u geynaya, hal saac ayay ku jiraanaysaa, hal saac iyo weliba daqiiqadooyin ay qaadatay. Waa kan asxaabi, foornadu waa kasoo saaray, hal saac iyo 25 daqiiqo ay ku jirtay. Dabkan xooli aan ugu dhigay, 200 aan u geeyey. Marka hadda waxaan haystaa alkulada gacanta. Afaaranaad ka hor gabdho YouTuber soo geliyeen, maasha Allah. Marka anigana waa kanaa hadeer, waa ujeedin say u holcaysa. Marka ugu horeysa inaa ka cabsid waa laga yaabaa, laakiin holcaasiya Waxna ma kuu dhimaayo insha Allah. Tijaabi adigana, waad ka heli doontaa. Cusbadaana kasoo dejinaynaa asxaabay, weelkiaan soo saaranaynaa, nala socda. Waa kana hadda waxaan soo saaray saxan. Cusbada waan kasoo jijibiyey. Waxaan ku dhahay cusbada maxaa adayg eh, derbi inaa jibinaysaa umaleysaa, dhammaanteed adaygay noqotay. Dooradu maasha Allah ku dhaca caraf inta lagama joogi karo, aaday u caraf badan tahay maasha Allah. Caraf weliba adiga aad ku darsatid dooradaada way kasoo muuqanaysaa. Marka wax waliba jikadaada yaalo waa u isticmaali kartaa, wax banaanka aad ka jiranaysid maahan. Marka insha Allah waa arkeynaa hadda hadday noo kartay in kale, idinkana waa arki doontiin, indhihiina idin macaline. Maasha Allah, ujeedtiin ma hoose u gogo'eyso. Marka aniga ma rabo inaan aad u kala gogooyo, waxaan rabaa saxanka inaan kusoo qurxiyo. Waa aragtiin, maasha Allah waaye. Insha Allah hadda waxaan soo saaranaynaa saxankeena, kadib waa arkeynaa haddana sidii kusoo baxdo. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabi, waa kana saxanka markaa kusoo diyaari xoogaa yar bariis eh, qudaarteedii waxeeda dhan way wadataa, way dhammaystiran tahay, ma fahanteen? Ilaahay noo siyaadiyo nimcooyinkiisa, cidaan haysanin Allah siiyo. Maasha Allah waaye, waa ujeedin asxaabi, waxaan ku dhahay doorada caadi ma ahan, aadna way u kartay maasha Allah. Ayadii lafaheeda xitaa isma ogola oo isdiidayaan. Marka insha Allah asxaabi, idinkana tijaabiya, waad ka heli doontiin. Waa wax fudud, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Marka la dubaayay ka dhib badan tahay markii foornada la gelinayo, waayo way ka dhib yar tahay marka kale. Insha Allah asxaabi, khayr iyo caafimaad idiin rajeynaya. Jimca mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.